Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, guda iyo dibadba, waan salaamayaa. Salaanka bacdigeed, in wax la isu sheego, la iswaaniyo, la isu dhimriyo, ayadoon war xanaf leh aan la isku duraynin ee ku dheehan walaalnimo iyo tabarucaad garasho dadka u baahan in la siiyo. Ayaamaha kan anoo ka tirsan Waqooyi, haddana Soomaali ah, jecel midnimada Soomaaliyeed iyo isku xirkooda, nacab qabiil qabiilka iyo qurunka, laakiin deegaankayga aan ka soo jeedaa uu yahay Waqooyi. Wax badan ayaan waxaan maqlayay niman badan oo xisbiyada ka kala tirsan ama maamulka dalka haya ka tirsan ee Soomaalinimada wax u dhimaya, wada dhalashada wax u dhimaya, isku xirka wax u dhimaya, diinta Islaamka oo tiri "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu" wax u dhimaya, isla markaasna aanan ka arag dhexdooda dad isceshanaya, dad isu dhimrinaya,